Deegaanka Soomaalida ka dhacay oo waqti isbedel oo shacabku rajo badan uu qabay in sidii hore laga gudbahayo inay maanta sidan wax u dhaco waa nasiib darro. Marka aad fiiriso waqtiga uu imaanaya ay arrintani dhacayso, xaaladda shacabkeenu ku jiro waa xaalad marnaba ay ahayd waxan oo kale inuuna dhicin. Inta xaaladood hadda mujtamaca isugu timid, coronavirus oo cuduro oo dad laynaya oo weliba soo badan ayaa jira. Waxaa isaga ka dhashay dadkii shaqaysanhayay inayna bixi karin oo maanta baahi badan ay waddankii taallo. Ayax baa meelaha barkood ku habsaday, meelaha barkood dagaal baa ka jira. Annagii iyo Cafar hadda waad ogtahay usbuucii tagay iyo kii ka horreeyey iyo dhibka ka jira iyo degmooyinkii Soomaalida dhibkii lagu hayay, kii qabiilkaa baad ogtahay Sallaxaad iyo maxay ahayd meesha la yidhahdo Raase ka socday. Fatahaad baa iyadana socoto oo degmooyin dhan oo deegaanka dhib weyn u geystay. Ramadaan baan ku jirnaa, haddana in political crisis lagu daro, mushkilad siyaasadeed, waa runtii nasiib darro aada u weyn. Marka aan fiiriyo waktiga uu dhacayo oo waqti Ramadaana oo duruufta lagu jiro, meesha uu ka dhacayo oo ahayd awooddii u sarreysay ee waddanka, meeshii laga maamulayay ee muraayadda u ahayd dalka, marka la fiiriyo habku u dhacayo oo ah hab dadkii dadka ugu sarreeyey ama hay-addii sharcigeeda ugu sarreysay ee laga yaabo inuu qof askari ah gacantiisu ay gaadho, intaaba marka la fiiriyo waxaan leenahay waxa dhacay wuxuu ahaa wax aan ku tilmaami kara inuu yahay wax shame ah. Yani ma aha oo keliya ah qalad, waa xataa ceeb weeye. Degaan iyo dad dimuqraadiya sheeganaya inuu nahay, dad waxaan nahay in badan usoo halgamay xorriyatul qowl, halkan wixii nagu maray waad ogtahay. Maanta waxaan isleeyahay weli ani ma maqal intii hadda rajiim ee maamulkan ka horreysay maamul harcad dad baarlamaana gacan lala gaadhay maanan maqal. Sidaa darteed waxaan leeyahay wax meesha ka dhacay wax aad looga xumaado weeye, waqti xun buuna imaanayaa. Intaa waxaa dheer waxani inuu dastuurka khilaafsan yahay. Yani waad ogtahay qofka baarlamaanka ah xasaanuu leeyahay, lama taaban karo ilaa xasaanada laga qaado. Maanta markay hawshan dhacaysay dadka baarlamaaniyiinta ah xasaanay lahaayeen. Marka waa arrin kaba soo horjeedaba dastuurka in qof xasaano leh oo baarlamaan ah oon faldambiyeed faraha kula jirin tallaabo noocaas oo kale ah laga qaado. Mar kale waxaan leeyahay waxaa meesha ka dhacay dad hoggaankii u sarreeyey ama hay-addii u sarreysay. Dowladdu sideedaba waxay ka kooban tahay baarlamaan iyo maxaa la yidhaahdaa garsoor iyo fulin. Labadooduba way ka sarreeyaan fulinta. Fulintu waa khaadim, waa qof shaqaale ah oo baarlamaanku diray oo kalsooni siiyey oo saa u shaqeey yidhi. Qofkii haddii wuxuu noqon karaa wiil aabihii ama waalidkiisoo kale shaabuugayo kale qofkii noqonaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay maanta waxa meesha ka dhacay macno kaloo la siin kara ma jiro oon ahayn wixii yaraaya baaqiga noo ahaa eenu ixtiraamaynay, waxaan heshiiska ku nahay dastuurka aba dejintiisa lahaa in maanta la jiijiido. Waxaan isleeyahay qofka hawshaa amray baarlamaanka wax muuna yeelin, isagaa wax is yeelay. Wuxuu qofku sharaf ku leeyahay ee Mr President uu ku yahay ee madaxweyne ku yahay waxa weeye kalsoonida qofkan la jiijiidaya uu siiyey. Haddii marka nin wiilku hadduu aabihii jiijiido, aabihii muuna jiidinay, isagaa isjiijiiday, isagaa isdhalay. Marka waxaan leeyahay wax shame ah maanta meesha ka dhacay runtii. Runtii aniga waxaan isleeyahay shacabkan waxaad ogeyd buu soo maray, rajuu lahaa, dowlad isbedel baa timid, annagaa qayb ka ahayn isbedelka dadkii u dadaalay ee wax ka sameeyey. Runtii maanta waxay abuurtay, hadda markaad saa u fiiriso streetkii Jigjiga, khoof cabsi baa abuuranba, street walba askari baa taagan. Waxaa lagu leeyahay xildhibaan hebel wuu dhuumanayaa, xildhibaan hebel gurigiis baa lagu wareegsan yahay, xildhibaan hebel waa la dhaawacay. Taa macnaheedu waxa weeye adigaan hadda kaa fiirsanaya TV-ga adoo hadlahayo wuxuu kugu dhacay ka sheekeynayo bastoolada fooda layga saaray. Taa macnaheedu waxa weeye anigan caawa meesha kula fadhiyaa inaan cabsado. Waxa weeyaan qof kastoo shacabi inuu cabsado, in la soo celiyo barnaamijkii aanu rajiimka hore meesha kaga qaadnay oo qof waliba cabsi dareemo. Ani waxay ila tahay ragga maanta isbeddelka madaxda u ah ee madaxweyne Mustafa madaxda uu yahay, maalin maalmaha ka mid inay mowqifkan istaagayeen inay ku fakareen iyo in kale aanu ma garanayo runtii. Waa waxa aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaan isleeyahay waxa maanta dhacay wuxuu ahaa xasaanadii iyo dastuurkii oo baarlamaanka lagu tuntay, saxaafadii ama warbaahintii madaxa bannaanayd oo dastuurku kafaala qaaday xorriyaddooda oo lagu tuntay, oo maanta hadda aad ii sheegtay inuu xataa kaameramankiina xataa idaan war ka haynin, adiga in bastoolad afoorka lagaaga qabtay.
Qalabkii in la qaatay, activistayaasha caadiga ahaa oo shacabka ka midka ahaa oo iyagu had iyo jeer cabiri jiray shacabka waxyaabaha shaarica ka jireen, iyagu ururna ahayn oo in badan oo iyaga ka mid way xidhan yihiin laygu yiri, xildhibaano dhaawacmay. Marka saddexdii tiiray ummaddu ka taagnayd yaa saddexdiiba la jebiyey: baarlamaankii oo ah wixii hay'addii u sarraysay, warbaahintii oo ahayd tii cabiraysay xaqiiqada, shacab weynaha iska caadiga ah oo iyaguna ra'yigooda cabiraya, xorriyatul qowl. Saddexdaaba dastuurka heer degaan iyo heer kaliil bay ku kafaala qaadan yihiin, waa yacni waa loo damaanad qaaday. Saddexdiiba in si sahlan lagu burburiyo. Dowladihii hore waxay kaga duwanaan waxbay xadxadi jireen, moogtahay, qof baa hoos loo xadxadi jiray. Hadda laakiin duhur cad yaa la isula baxayaaba. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waxa maanta meesha ka dhacay waa ceeb runtii wejiga xukuumadda ku yaalla. Waxaan is leeyahay in maanta meeshay joogto lagu joojiyay u baahan tahay.
Geesta kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo oo sheegay in deegaanka halka uu geeyo taariikhdu ku xusi doonto.
Waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida, maanta waxaad matalaysaan isbeddelkii ay ummaddu sugaysay. Waxaan si goona ula hadlahayaa saaxiibkay Mustafa, madaxweyne Mustafa waa saaxiibkay, waan la soo shaqeeyey anugu 3 bilood baan la soo shaqeeyey, kamana xum inaan la soo shaqeeyey. Qof waxaan la soo shaqeeyey aqoon-yahana, qof waxaan la soo shaqeeyey khibra leh oo muddo badan caalamka soo shaqeeyey, qof xorriyadda macnaheeda garanaya. Caawa aniga waa iga degila'dahay Mustafa dowlad uu madax ka yahay askarteedii ay xildhibaano dhulka ku jiijiidaysaa ama warbaahin madax bannaan madax bastoolad laga saarayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, guusha iyo fashilka degaankeenna maanta adaa iska leh. Haddii aad si fiican u hagtana adaa lagugu xasuusan, haddaad si xun u hagtana sida ragga hadda kaa horreeyey dadku aynan u xanuunsanaynin baan cidi kuu xanuunsan doono, taariikhdu kuu naxariisan mayso. Waxaan leeyahay deegaanka hala dejiyo. Waxaan leeyahay maanta madaxweyne, inagu kama bixi karno karays yar oo inagu dhaca maanta. Marka waxaan leeyahay dowladda deegaanku wixii meesha ka dhacay ha ka cudur daarato, baarlamaanka ha u cudur daarato, ha ka noqoto, dadkii falkan tooska ku ahaana tallaabaha laga qaado, sharciga ha la horgeeyo, dib dambe inayna u dhicinna ha la damaanad qaado. Axsaabta siyaasiga dowladdu ha la shirto, ha u yeedho, aan wada fadhiisanno, waddankii waan wada leenahay, maanta xilkaad haysaan waa idinku ixtiraamaynaa. Laakiin macnaheedu ma aha in Jigjiga dhexdeeda gacmaha la isula tago. Waxaa la heli karay shirkaba in dib loo dhigo. Haddiiba shirka dhexdiisa baarlamaanka khilaaf ka yimid, waxay ahayd keliya in la yidhaahdo aan shirka dib u dhiganno, maalin kale ka dhiganno. Baahi loo qabay maanta gobolkeenna oo 24 saac gudahood haddaan wax la gabagabaynin dhib dhacaya anu ma garanayo. Sidaa darteed dowladda baaqaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay waxa maanta dhacay idinka ka mas'uula, xalliya. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka doorkiinni baa la joogaa. Dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shacabka ku nool ma aha qof iyo laba inay ka hadlaan, waa inay aqoon-yahankii bannaanka soo fadhiisto oy ka hadlaan oy dhahaan xorriyaadkanaga ku gorgortami mayno. Waa inay dadka dhaqanka iyo odayaashu ay hawsha mar haddii madaxii u sarreeye la taabto baarlamaankii ah, haddii wax kaloo la fiirsadaa ma jiro. Waa in la yidhaahdo stop, halkan ha lagu joojiyo hawshan. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa ha lagu dhawaaqo wax la yidhaahdo musaalaxa wadaniya ama heshiis wadani ah. Maxaa yeelay haddii hadda halkan tallaabo kale lagu sii daro oo tu kalena la sii qaado oo la isku celceliyo oo gacanta laga sii wada hadlo, burbur baa dhacaya. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahnahay maanta amni, uma baahnin gacan in laga hadlo, waxaan u baahnay afka in laga wada hadlo. Baarlamaankana waxaan leeyahay sharciga aad ku joogtaan meesha ee dastuurka ah ilaaliya, dhib kastaba ha idinku soo gaaro, yaanan nina yuunan sharciga kama sarreeyo. Marka.